Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kusoo qaadan doona sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya si dabcan asxaab kala duwan u gaar. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa si saamariya toddobaadkii hore dabcan xalqadii ugu dambeysay Koffee with Karan iyo dabcan maxaa goobta ka dhacay, iyadoo ay kasoo muuqan Sidharth Malhotra iyo Vicky Kaushal. Xalqadan ogaada saaxiibada, marka hore waxaa lagu talagalay Vicky Kaushal iyo lamaantiisa Katrina Kaif, laakiin Katrina Kaif ka baaqat xalqadan sababta filimkeeda lagu magacaabo Phone Bhoot dib u dhaca ku imaaday xilliga la daawan lahay oo waxaa la geeyay November. Sidaa darteed marka qaybaha dambe ay xalqooyinka Koffee with Karan kasoo muuqan doontaa. Karan Joharna dabcan wuxuu sameeyey markaan isku keena Vicky Kaushal iyo Sidharth Malhotra. Haddaba goobta maxaa ka dhacay? Marka koowaad waxyaaba ugu muhiimsan waxaa qeybka lasoo qaatay Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif arrimahooda. Waxaa la xasuusay Vicky Kaushal markii ugu dambeysay Karan Johar barnaamijkan uu qabtay oo sanadii 2018 in Katrina Kaif dabcan ay soo hadal qaaday Vicky Kaushal inay isku soo baxayaan wadajir ahaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekadaas ugu dambeyntii waxaa ka dhalatay 4 sano kadib in haatan lamaane ay noqdeen Sidharth Malhotra iyo Karan Johar. Way qosleen markii dabcan xalqadaas dib loo xasuusiyay Vicky Kaushal, balse wuxuu dhahay Vicky xilligaas, wuxuu dhahay aniga Katrina waxba ma aysan naga dhexeen. Wuxuu dhahay wixii xalqadaas ka dambeeyay waxaan isku fahanay guriga, waxaan isku ka dhawaajay gabadha lagu magacaabo Zoya Akhtar oo aflaanta maalgelis, sidoo kale tan agaasinto. Wuxuu dhahay marka shukaansigani jaceylkeena wixii ka dambeeyay xalqadii Koffee with Karan season 6 ayuu bilowday ka dhawaajiyay. Marka Karan Johar, Sidharth Malhotra waxay dhaheen Katrina Kaif afkeeda waa la saarnay oo mar hore ku ishaaratay, ugu dambeyntiina gacantii kugu dhigtay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa goobta dabcan lasoo qaatay ku aadan Vicky Kaushal iyo Katrina Kaif meherkoodii, maadaama saaxiibo kooban iyo familka qoyska kaliya ka qayb qaateen. Vicky Kaushal wuxuu dhahay xilligaas dabcan waxayd waqtiga ku habboon, sidoo kalena waxaan dooran ka dhawaajiyay guurka noqdo mid xasilooni ku dhahan. Inkastoo uu dhahay dabcan saaxiibada qaarkood ee fanka waa ku casuunay, balse wuxuu dhahay aniga Katrina waxaa isla qaadan principle ahaan ama asal ahaan inaysan dhicin xafladda arooska inaan ka dhigna wax waali ah oo Bollywoodku adin isugu imaadaan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa goobta lagu soo hadal qaaday arrinka Sidharth Malhotra ka dhexeeya Kiara Advani, sababta Karan Johar waa dhiblow. Wuxuu goobta ka shiday xalqa dabcan kasoo muuqda Shahid Kapoor, ayadoo Shahid Kapoor uu dhahayo dabcan waxaa isku soo baxayaan Sidharth Malhotra iyo sidoo kale markii la fiiriyay dabcan gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Sidoo kalena waxay dhaheen guurkooda ayaa fiicnaan lahay inaan goobjoog u ahaano. Sidharth Malhotra wuu dhoola cadeeyay, wuu qoslay. Wuxuu dhahay waxaan adeegsan doonaa sida siyaasadda Vicky Kaushal oo kale. Wuxuu ka wadaa Vicky Kaushal marnaba ma uusan qaran Katrina Kaif xilliga ishukansanayn inuu jecel ka dhexay, iyadoo laga warqabay xitaa warbaahinta ma uusan la wadaagi jirin. Ugu dambeyntiina guurkooda ayaa dhacay. Marka Sidharth Malhotra si wuxuu dabcan si maldahan u sheegay in gabadha lagu magacaabay Kiara Advani noloshiisa qayb ay ka tahay, laakiin marnaba uusan qiranin, waqtiga ay ku habboon tahayna uu qiran doono. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo qaatay saaxiibada qiimaha badan waxaa qaybka Vicky Kaushal ayaa Karan Johar su-aal weydiiyo ku aadan. Wuxuu adigama waxaa ka mid tahay ilmaha isqaraabeysiga Bollywood kusoo gala, maadaama aabihiis uu technician ama dabcan qolyaha farsamada dhanka film jilista qaabilsanaay, dhanka muusigada iyo waxyaabaha technicianka u qaabilsanaa aabihiis. Saa darteed Vicky Kaushal wuxuu dhahay aniga isqaraabeysi fan kuma soo gelin. Wuxuu dhahay heer hoosaan kasoo bilaabay ilaa maanta, wuxuu dhahay aan noqdo hogaamiye. Waana sax, wiilkan aflaanta qaarkood caawiyo ka noqon jiray, kuwa doorar koobana ku lahay, wax kastuu soo jiray si uu u noqdo hogaamiye dhammaystiran. Saa darteed wuxuu dhahay Vicky Kaushal aabihii wuxuu ugu dhahoray halganka qaasa ku ahaado. Wuxuu dhahay anigaba fanka waa usoo halgamay si aan u noqdo shaqsi shaqadiis lagu tixgeliyo. Marka wuxuu dhahay anigana halganaan galay, aabahii garab maanan ka helin ka dhawaaji. Saa darteed wuxuu dhahay in lagu sifeeyo inaa ka mid yahay qolyaha nepotism ama isqaraabeysiga wax la qaadan kara maaha. Inta badanna wiilkan dabcan laguma sifeeyo qolyaha isqaraabeysiga Bollywood kusoo galay, maadaama aabihiis technician iska ahay oo jilaa uusan ahaan jirin. Waxaa kaloo dabcan goobta looga hadla saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal la weydiiyey noloshaada waxyaabaha dabcan u xiista maxaa qaybka xilligii single-nimada ama doobnimada markii lagu celsho. Waxaan u xiisuu ka dhawaaj in lagu yeero Master Hebel iyo sidoo kale wuxuu noloshii firaaqadan ahaan jiray, maadaama hadda wuxuu leeyahay mas-uul aan noqday, nolosheeda Katrina Kaif ku jirto, mas-uuliyad badanaa dabcan kortuu leeyahay markii loo fiiriyo shalay saan ahaan jira. U xiisuu ka dhawaajiyo oo aan freega ahay. Dhinaca kale Sidharth Malhotra iyo Karan Johar waxay dib u xasuusteen filimkii Student of the Year. Karan Joharna wuxuu ku tilmaamay filimkaasina waa stupid movie ama filim doqomeed, sababtoo Karan Johar wuxuu dhahay dabcan Sidharth Malhotra waxaan ka dhigay qof faqiir ah, sidoo kale dabcan hadiyaddu uu iska iibinaa si uu dhar ugu soo gato. Laakiin wuxuu dhahay saaxiibada qiimo badan hadiyaddu haysta dahabka markuu iibiyo qiimo ahaan ma aysan u goyn karin dharkuu u baahnayo ka dhawaaji, sababta wuxuu u baahnay dharka labiska xitaa dadka dabaqada sare eh. Si kastaba aad Karan Johar wuxuu leeyahay filimkaas waa iska sameeyey, laakiin mashaariicdii hore wuxuu dhahay wax badanaan ka fiirsan jiray jaceylka iyo fariimaha waaqicigan dabcan kaga hadli jiray. Laakiin filimkan wuxuu dhahay filim dhalinyaro ahay, Sidharth iyo Alia iyo wuxuu kusoo caanbixiyey Varun, waana la ogaa wuxuu ahaa filim dabcan isxifaalaysi leh, arrimaha college ka hadlaya, heese wacan lahay, kaasoo guul wacan gaar. Laakiin Karan wuxuu ka hadlaa filim ahaan.
Wuxuu leeyahay aflaanta nooceyga ma uusan ahayn, waa sax markii loo eego in jaceylkii arrimaha familiyaraha uu samayn jiray. Intaasa ugu muhiimsan xalqadii ugu dambeysay Koffee with Karan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Khamiis kastaa lasoo daa, waxaan laga daawa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, laag toddobaadka aniga ka mashquulay oo xalqadan dabcan ka daahay. Ugu dambeyntii ratingka waxaa la siiyey xalqadan, waxaa la xalqa saameyn badan ma aysan ahayn. Marka hore Vicky Kaushal iyo soo Sidharth Malhotra looguma talagelin, Vicky iyo lamaantiis Katrina Kaif loogu talagalay. Marka xalqadan waxay ahayd boos buuxis, saa darteed waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar ayaa la siiyey. Waxyaabo badan oo saameyn leh inta badan loogama hadlin. Marka xalqadan waxay ka mid tahay xalqooyinka weekga ah oo liita oo dhowaanahan Karan Johar uu soo daayay. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale xiisaha leh ee dabcan Bollywood ka jira. Waxaa qaybka filimka weyne Vikram Vedha. Waqti dhexaa waa sug in laga soo bandhigaa teaser, laakiin haatan waxaa shaaca laga qaaday maalinta berita in laga soo bandhigi doono teaser ama muuqaal kooban oo soconaya 1 daqiiqo iyo 46 ilbiriqs. Waxaana ku xifaaltamaya Hrithik Roshan oo gangster matalaya iyo Saif Cali Khan oo matalaya askari mayal adag. Mashruucan waxaa laga soo minguuriyay isla filimkii Vikram Vedha oo sanadii 2017 Tamiilka ay sameeyeen Vijay Sethupathi. Markaas wuxuu matalaya gangster, sidoo kalena R. Madhavan wuxuu askari mayal adag kaasoo ku karan. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 30-ka bisha September ee nagu soo foolle. Saa darteed marar kala duwan ee filimkan dib u dhac ku imaaday waqtiga teaserka laga soo bandhigi lahay, laakiin hadda waxaa shaaca laga qaaday maalinta berita ah in laga soo bandhigi doono goosgoos kooban. Kadibna waxaa la dabyaaqada bishan u badantay maybe 31-da ama 30-ka Agost in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Nasiib wacan Hrithik Roshan iyo sidoo kale Saif Cali Khan oo filimkan ku xifaaltami doonaan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Shah Rukh Khan filimkiisa weyn ee Dunki oo uu directorkii Rajkumar Hirani ayaa la sheegay in la ambaqaadi doono shaqo ahaan. Waxaa lagu duubi doona dhankaas London iyo sidoo kale Budapest. SRK waxaa leeyahay filimkan haatan wuxuu ku duubay meelaha qaarkood ee gudaha Hindiya, haba ugu badnaata Bombay iyo goobo kale, laakiin jadwalka xiga waxaa le dhowaan ayuu bilaaban doonaa, waana jadwal caalami ah oo dhankaasi dabcan lagu duubi doono London iyo Budapest oo xarunta Hungary ah. Filimkan xiisaha badan waxaa la qorsheeya in la daawado dabyaaqaha December 2023. Waa filim weyn SRK dabcan kusoo laabanayo, waxaana dabcan agaasimaya Rajkumar Hirani oo kamid ah filim sameeyaasha taariikhda ugu guulaha badan fanka Hindiya taariikhdan casriga, waana ninkii sameeyey taxanaha Munna Bhai labadiisa qeybood, Three Idiot, PK, Sanju. Waa nin blockbuster keliya ka kaco. Haddana waxaa la rajeynaya filimka Dunki oo uu kaga hadlaya fariinta arrimaha dabcan sharci darada tahriibka lagu tago dhankaasi waqooyiga America ilaa Canada in dabcan ay noqon doonto fariin maangal ah, Shah Rukh Khanna kusoo laaban doono. Gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu atirisho koowaad ka ah filimkan xiisaha badan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa maalgelinaya isla Shah Rukh Khan shirkadiisa lagu magacaabo Red Chillies Entertainment. Laakiin waxaa la intaana bilaaban jadwalka Yurub lagu aadayo bisha September wixii ka dambeeya, waxaa ka horeyn doono jadwal kooban oo dhankaasi Dubai lagu soo duubi doono. Marka waa filim caalami ah oo SRK uu doonaya sana ka dambe inuu Hindi ku qabsado. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Ayush Sharma is back. Wiilkan dabcan Salman Khan seedi u yahay, ilaa iminka wuxuu sameeyey laba filim oo weji ahaan uu kala duwan yahay, Lover 3 oo jecel ah 2018 soo baxay iyo Antim oo action ah Salman Khan kala soo muuqda sanadkii hore soo baxay. Haddana Ayush Sharma wuxuu dabcan duubis ahaan bilaabay filimkiisa xigo oo aan dabcan shaaca laga qaadin magaca uu leeyahay, laakiin wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe. Sidoo kalena filimkan xiisaha badan Ayush Sharma wuxuu kasoo bandhigay maanta kaarta idiin muuqato. Sawirkan dabcan waa mid ka mid ah sawirada dabcan filimkan lagu soo bandhigi doono muuqaal ahaan shaqadiisa ay socoto. Marka Ayush Sharma nasiib wacanaan leenahay, kan waa filimkii saddexaad ee uu hogaamiye ka yahay. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan actorka la wada jecel yahay Arun Vijay. Filimkiisa ugu dambeeyana wuxuu noqday super hit weyn, annagana waa daawanay, si weyn ayaan kaga helnay. Haddana ninkan wax badan ma maqnaan doono, wuu soo laaban doonaa. 16-ka bish September nagu soo fool waxaa usoo baxaya filim lagu magacaabo Sinam oo hogaamiye ka yahay. Mashruucan xiisaha badan maalmaha nagu soo fool laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Kani waa filim Arun Vijay uu rajeynaya mar kale daawadayaasha inuu kasban doono. Haddii Yinai uu ahay filim arrimaha family ka hadlaya, markan Sinam wuxuu noqon doonaa filim action iyo khayaano isku jiro, sidoo kalena kama marno fariintan emotion ay leedahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay filimkan waxaa looga hadli doonaa Arun Vijay oo aaba ku matalaya iyo gabadhiisa cilaaqaad ka dhexeeya. Maalmaha nagu soo folla goosgoos laga soo bandhiga, laakiin Sinam hadda waxaa shaaca laga qaaday in 16-ka September la daawan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Filimka dabcan Chineska lagu magacaabo Moon Man ayaa ugu dambeyntii soo celiyey tiyaatarada ama fanka China tan iyo saameyntii koronaha. Mar labaad markii ay China ku laabteen bilowgii sanadkan, inta badan tiyaatarada waa la xiray ama ganacsiga China dhulka ayuu yaalay. Saa darteed filimkan ayaa haatan ciwaanada qabsaday, wuxuuna soo baxay sida uu diiwaan gashan 29-kii bishii July, asigoo dabcan markaas weekendigiis koowaad keena 145 milyan doolarka Mareykanka. Halkaas ma uusan ku hakan, haatan wuxuu dhulweynaha China filimkan kasoo xareeyay 400 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed Moon Man waxaa le wuxuu dib usoo celishay awooddii suuq weynaha ee China oo dhowaanahan dhulka gashay markii dabcan mar labaad uu kusoo laabtay koroonaha. Waxaana filimkan directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Zhang Jiu oo ku caanbaxay filimkii sports dramaha ahay ee lagu magacaaba Never Say Die, kaasoo 2017 soo baxma 2017 ee blockbusterka noqday. Saa darteed marka filimkan xiisaha badan Moon Man oo isku jira dabcan shactiro iyo action isku jira ah ayaa haatan dabcan soo celiyay Chinese box office-ka.
Oo dhowaanahan dhulka yaala, sida haatan warbaahinta caalamka lagu soo daabacay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.